Galfadhigii labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka ka furmay xarunta hoolka golahaasi oo si weyn loo qurxiyey, dib u habeynna loogu sameeyey. Waxaana furay fadhigaasi ka soo xaadireen 52 mudane guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo dardaaran iyo hadallo dhiirigelina u jeediyey xildhibaanadii fadhigaasi ku sugnaa.
Goluhu wuu inoo furayay marka koowaad. Marka labaad, waxaan rajaynayaa hawl aada u badan baa inoo taalla. Hawsha waxaa ugu horeyn doona, sida xeerku ina farayo, inay wada fadhiistaan shirguddoonka iyo business committee-ga ama guddiyada, madaxda guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada, dabadeedna ay isla gooyaan ama isla salgooyaan ajandihii aynu ku shaqayn lahayn kalfadhigan aynu maanta joogno. Dabadeedna maalinta xigtana aynu akrino, goluhuna uu ansixiyo ajandihiisa uu ansixiyo. Waxaa kaloo inoo xigi doonta warbixinihii ay jeedinayeen guddiga joogtada oo ugu horeeya iyo guddiyada aynu shaqada u dirnay oo iyagana ay ku xigaan guddigii dhaqaalaha ama maaliyadda oo dhammaan lixda gobol ee dalka soo maray, warbixin weyna ka soo diyaariyey, oo iyaguna aan filaya in waqti badan qaadan doonaan, laakiin dhammaantood waxay ka mid noqon doonaan business maartay ama shaqooyinka aynu qaban doono bay markaanu ansixino ajendaha bay ka mid noqon doonaan. Guddiyadii kale iyaguna runtii muddadaas ama lahaa, sida guddiga khayraadka oo kale, maxaan dhahday, guddiga shuruucda oo iyaga laftigoodu safaro u baxay, soo maray meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabsiyada dalku, guddiga dhowreedka hantida qaranka oo iyaguna, maxaan dhahday, ay howlo badan inoo hayay oo ay ka mid ahayd, maxaan dhahday, miisaaniyaddii hantidhowrka guud, xisaab xidhkii iyo howlo badan oo kale oo ay iyaguna inoo hayeen. Marka waxaasoo dhan waxay soo hoosgeli doonaan ajandaha golaha aynu horkeeni doono ayay soo hoosgeli doonaan. Waxaan idin mar labaad idin weydiisanaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.